Innana aynu sii niikinno, dagaal baa ka qarxaya. Dagaalka ma Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa wax ku waayaya iyo Arab mise innaga? Taladii waxay ka qaadi waayeen 70% cidda cashuurta cunaysay waa innaga. Kastankay doontaha ka soo gashay, hawadii iyo cirkiiyo dhulkaba ha ka soo gashee. Cidda mushaharka ugu badan ku qaadanaysay haddii Somaliland la kala baro, saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood cidda ku mushaar qaadato waddanka iyo dhaqaalaha ka soo gala waa innaga bay yidhaahdeen. Soo waxaasi guban maayaan? Sow laysla jiiri maayo waxaa oo arladaasi saxare isu bedeli mayso? Wallaahi baanay kelmad kale ku tashan. Waa dad caqli leh dadka noocaa u teliyey, waa dad caqli u saaxiiba. Waxay dhaheen maxaynu isaga qubaynaa? Waxaasoo manaaradii iyo quraaradii waa dumayaan oo dhulkay imanayaan. Ina moogaa laga soo tooganayaa markay ugu sagayso halkana laga soo garaacayo garoonkii diyaarada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka yaacay, waa in Gabiley loo yaacaa oo Gabiilana la xagga hawdka laynaga soo gelaya, xagga Itoobiya, xagga hawdka xuduudka dhe. Shaashadda garaacade, shaashadda garaaca. Kooxda xaafadee talisay waxay yidhaahdeen waa in aan dalkan wax dagaali ka dhicin. Ninkanna muddadaynu dooranay way dhammaatay, 2 sano qasaba waa ku darsaday, wax inoogu hadhay ma jiraan. Maxaynu dalkeenna iyo degaankeenna iyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo guryaheenna iyo malabkeenna isaga gelinanaa dagaalka? Sidaa daraaddeed baa Waddani loogu soo dareerayaa. Caqliyan bay u fekereen, waan ku hambalyaynayaa. Waayaanba waan tashan lahaa, tashaduunbaa lee walaal miyiirsada oo indhacadaysku inoo shaqayn maaye, yaynaan iska gubin. Anna waxaan caddaynayaa cidda aayo xumida ugu badani ku fadhiisanaysaa hadday waddankan yaroo dagaali ka dhacdo waa beeshaa Oday Muuse. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cidda ku rogmanaysa ee dhammaan dhulka gelaysa aan ka soo waaqsanayn ee boqolka wax ka kala daadanayaan waa beesha Oday Muuse ee saa loo fiirsanaya ilaa Jabuuti la eryanayo. Waa iga ceeblaadeen walaalayaal. Sida kale waa yahay, Habar Jeclo waxba kama dhul yaaliin. Dhowr guri bay Hargeysa ku leedahay. In guryaaho hadday dumaanna way arkiyo dib waa u dhisan hadhow, haddii kalena waa war dhammaaday, waa iska sii jooga, waa iska qaylaya. Waxaa weeye annagu laba dhinac midna manihina, maxaa nagu haysata? Dee ama waa ka qayb qaadanayaan bay la doorasha iyaba rabaani. Waa yahay, qodob kale ayaa jira oo xaafaddu Muuse ay kaga yabaashay arrintii, arrin ay ka yabaashay baa jira. Laba reeroo la kala ilaalin jiray oo xaafaddu ka dhex shaqaysan jirtay ayaad mooddaa inay wixii fahmayaan oo midoobayaan oo meelu wada jeesanayaan. Waa Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. Xaafaddii waxay leedahay war Habar Jecle dad noo abayuusan bay ahaayeen, war Habar Jeclo dadaannu ku nidhaahno waannu idin quudinaa bay ahaayeen, war Habar Jeclo dad meelu socdo ma ahayn, war Habar Jeclo cadow waannu ka hortaaganaanu u sheegi jirin. Habar Jeclo markaad doonayso teeda abayuusan ee dilan ee la jilciyey, ta Berbere joogtuun eeg, waa dilan tahay oo waa la jilciyo, meel laba ma socdaan. Bal adigoo Habar Jeclada Berbere joogta bal sidan u eeg, laba Cali isma weydiiso. Waa dad maqaar saara oo mandheeroo dhintay. Ku talax tegi maayo tolkayga, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclada Berbere joogtay, waar sidaasi isugu dhaama. Tusaalaa noqoteen jilicsanaanta iyo madoobaanta iyo mugdiga, tusaalaa u noqoteen la soo qaadan doono oo la odhan doono jilicsanaan iyo mayd iyo mugdi ninkii doonayo iyo basaasnimo ay isbasaasayaan Habar Jeclada Berbere joogtoon indhaha saar. Tusaale kuwaasaa kuugu filan iyo abayuus bahdilmay kuwaasaa kuugu filan. Xaafaddu yayla talax tegine beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo Waa laga dhex kalluumaysan jiray 30kii sane aynu soo dhaafnay. Beesha Arab qudheeda dhowr qof oo waaweyn oo muxtarima oo beesha Arab ka dhashay xaafaddu barofayladay ku sidatay intii Facebooku yimi, ama beelahaasaa la odhan jirayeen oo Balligubadlana la odhan jirayeen goobtii aslamtee dalka laga xoreeyadan waxba loo wadin, iyadoo waxba loo ogolayn la soo banaday ee siyaabahan baa loo sheekayn jiray qanaayadda Hindiga ah. Calaa kulli xaal, beeshu waxyaalaad uga yabaashay beeshii Habar Jecliyo beeshii Garxajis ee la kala ilaalin jiray 30kii sannadood oo maanta wax badan badan badani isugu jiraan oo isfahmaya oo guda iyo debad soo midoobaya. Xitaa intaynu midnimada aanbaqaadnay ee Kaah iyo Waddani xitaa cusboonaatay, xitaa reer berigeennii islaynaya Bahaya Sacad Yoonis xaaladoodii waynu yaro nasannay oo waa ka nixi jiray marka le maantana dagaalkoodii dib buu u qarxa, waayo waa dad isku mid oo aan midna meel qabanaynin inay isdhammeeyaan. Aad baan uga nixi jiro oo uga xumaan jiray. Waa dada heloo wada yaalla aan midna guurayn ilaa iyo labadooduba dhammaadaan oo la wada xareeyo mooyi. Intii waynu ka nasanna labadaa beelood idaacadda waynu ku hanuunin doonaa insha Allaahu intii karaankeenna ah. War labadii beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis ee xaafaddu dhex hordi jirtay ilaa hadal waa runka marayste, xaafaddii waxay aragtay iyagoo midoobay oo guddoomiye iyo Kaah iyo Xirsi iyo Ciro iyo wixiiba la israacay oo dhinac loo wada jeestay. Mar gudhuun baa la yidhi, waryaadhehe, oo maxaynu 30ka sane kale ilaalinayn? Sowtan xaaladda qarribantay, xaaladdii sowtan qarribantay, maxaynu kala ilaalinayni? Wax la kala ilaalinaya waa la garan waa, wax la kala ilaalinayeyba waa la garan waa. Halkaa xaaladdu markay maraysay xaaladdii way adkaatay. Xaaladdaa midowgaa Habar Jecel iyo Garxajis waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad xaafadda ugu xun. Kaaga darana beeshii Arab ayaa iyana baraarugaysa oo aan wax alla wax nafay qabtaa aanay jirin. Xaafadda Oday Muuse laba qodob bay ugu dadaashaa. Waxa weeye Arab waxa weeye bay yidhaahdaan waa muxuu ahaa wixii labkaysaaq wax noocaasa oo ay naf uga dhigayaan. Maxaa labkooda kaa galay? Cashuurahan iyo malabkan iyo waxaana midba meel hoos geysatay rabaan barhkoodii, dowladnimaday barhkooda rabaani. Tolo wixii muxuu ahaa ma labka Isaaq wax noocaasa yidhaah. Qodob labaad, Balligubadlo ay yidhahdaan waa goobtii halganka lagu xoreeyey. Alla ma Arab, Arab waa reer Shixishaxaaqa dhabta ah, waxba uma soo wado, wax ka gelayna ma jirto, laakiin qodobkan ayuu naf uga dhigayaa. Qof kastoo hadlaya waa inaad sarribtaa waxaanuu ka hadlayaa maxay kuu taraan, maxay yihiin waxaanuu ka hadlayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa beesha Arab waxaan leeyahay labadaa ninee Muqdisho ku dhintay ku tusaale qaata ee midna dhagaha laynagu dilaaciyey, maamul iyo minjo laysdaba yaacay, midna cid hadal haysa aanay jirin. Ku cimri qaata, waa ku cimri qaadasho, waa tusaale nool. Balligubadle kastankiisa waa la soo xidhay. Ka Gabiley iyo ka Balligubadle waxay isu jiraan waxaan 30 mitir, waxaan 40 kilomitir gaadhaynin. Kaama caqli badnaa, kaama fiicna, laakiin khayrkaa ayaa bannaday kaagii oo ku yidhi halkaasaynu geynaynaa. Gaadhiga halkaaga soo maraa waa dembiile, ka halkayga soo maraa waa bilaa dembi, xitaa bulunbul laguma saarin. Qodha iyo xeradaaba ku rey geedlabka Isaaq. Arab bay yidhahdeen waa geedlabka Isaaq. Anaa kuu furay inuu yahay, laakiin maxaa geedlabkiisa kaa galay? Maxay ugu taallaa haddaad caawiyo berri tidhaahdo Arab waa geedlabka Isaaq? Arabow, ha dhegaysan Hindigan. Waxaad u baahan tahay magaalooyinkaaga inaad dib u eegto.
Waxaad u baahan tahay inaad Balligubadle dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad Kaam Haashin dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad xuduudkaad Etoobiya ku leedahay dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad magaalooyinkaagu hadday Burciyo, Berberiyo, Hargeysa ku dul yaallin inaad dib u eegto. Waxani kale shaqadaada maaha. Haddaa geesiya tihiin, naftiinna u tihiin. Haddaydaan ahayna, naftiinna idaanu ahayn. Waxaasi idinma anfacaan. Yaana dabdarro iyo khiyaano lagugu liqin. Mijahaaguu cunayaa ninka kule geedlabka Isaaq baata. Habar Jeclaa wadnaa lagu caddeeyey derbi Isaaq. Xaqiiqadii markay run tagtayna maxaa la yidhi? Hargeysa iskaga baxaniyow, walaahi Hargeysa la wada joogi maayo. Ilaa hablihii baa usoo hunguraado, xaafaddii usoo dhiibtay hadalkii oo la yidhi Hargeysa way ka baxayaan dadka soo galootiga ah. Shalayna Hargeysa markay ka hamaansanayeen isla dumarkaasi, Habar Jeclo waxay lahayn bartay iga xigto, geesibaa iga xiga. Haba waa isla kuwii uun kuwa maantana afkan ku hadlaya. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Habar Jecloo baraarugtay baa la arka oo kadib aan qaadanaynin qanaaya juuri jalwadii hindigii aanu hindigii ka dhex shaqaynayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Arab waxaan leeyahay tashada, waxba geedlabkiinna cidna kama gelin. Waxba darbiisaagnimadiinna iyo qanaayadaasi shaqadeenna maaha. Waar iga sheergareeya bliis oo idaacadda soo falow gareeya. Macnuuna maaha inaan leeyahay beesha Oday Muuse ha la dulmiyo, malihi. Waxaan leeyahay war waddankan yar ee aan cidi intiraafin wixii inaga soo gelaya aynu qaybsanno. Haddii la qaybsan waayo, aynu ku kala dareerno. Anigu qodobkaasaan taaganay. Haddii la qaybsan waayo, adee reerna reer ma dhalin, ha lagu kala dareero. Reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq, garaado maxaa Shixishaxaaq u kala guraysaa? War Shixishaxaaq dhimay keligaa inaad cuntana shixishaxaaqnimadu maaha. Waxba shixishaxaaqnimada nagama gelina. Cashuurtayada iyo magaaladayada iyo deegaanka yaga iyo dhulka yagaanu dib u eegno ayaa adeer noodana. Adba dhulkaaga iyo laamiyadaadi iyo malabkaaga iyo magaalooyinkaagii baad wadaa. Berbera waxaynu dalka soo gallay isagoo dalku shan gobola. Hargeysaa in laga jaray oo Burco in laga jaray oo Ceerigaabaa dhulkeennii bar laga soo jaray. Waxa la gogoynaya waa dhulkeenni iyo deegaanadeenni iyo magaalooyinkoonnii. Waxaa la sameeyey gobol Saaxil la yidhaahdo, deked khaliya ahaa oo aan gobol ahayn. Halkaa markay maraysaa xaafad loo dhiibtay. Halkaa markay maraysay maynu odhan war deka daaya, wax naga siiya, warukaadiya. 80% Berbere waxaa ka soo xarooda hal xaafad baa cunta. Marada madaxa saaraysa haddii juuq la yidhaahdo. Waynu daawanaynaa, waynu eegaynaa. Garxaajis waxba loogama ogola. Igu wallaahi Habar Jeclana waa ka sii liidataa. Habar Jeclada Berbere joogtaana waxay xisaabsan tahay dad dhintay oo haddana nool oo cunayo cabbaya, laakiin dadka dhintay ku tirsan. Iga sheergareeya biliis. Halkaa markay xaaladi maraysay waa gobol lixaada maaragta oo xaafad khaasi leedahay, waayo dadka joogaa lama laha. Yaan been laydiin sheegi. Waa dad yaga u basaaso, iyagu qaybqaybiyaanoo marba xukumaanoo qaybba qayb u diraanoo iyagu iska fataala. Habar Jeclo un ku cimri qaado. Habar Jeclada Berbere joogta waxaa lagu leeyahay Muuse iyo Maxamed bay isu basaasaan. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ayay isu basaasaan baa layidhi. Cidda qaybinaysaana waa isla beesha halkaa joogta ee iyadu u taqaano inay Berbere leedahay. Aan halgankeediina wax alla waxay ku lahay jirin. Berbere laba nin baa halganka ugu weyn qaatay. Igu wallaahi nina nin reeryoonisu ah markaan habka Habar Jeclo ku hadlayo, nina nin biciidaahoo Carab Ducaaluha, nina Caligeedibu ah. Waa ninkii labadii kaaree loo taagi waayey gubay, gabayay ku jirtay. Carab Ducaalana waa ka YouTube-ka yaalla, ninkii ugu horreeye galay buu haaye dalbanayay ciidanka ee dhakhtarka xoogga digay. Maanta Habar Jeclada Berbere joogta waata ugu aayaha liidata koonka Ilaahay dadku u soo saaray. Soo eg, waadada bayuusano iyagu isbasaasayo mugdiyaho, midba mid loo diro, la yidhahdo kani waa degaano, kani degaan maaha, adigu reeryoonisow degaan baatin, Maxamed Abubakar degaan maaha, haddana reer Daahiraw idinkaa degaana, kuwan Muuse Abubakarku maxayna weydiinayaan, biciiduu xagguu ka yimi? Waxa sida ula dhilidgaraynaya waa hal xaafad. Waayahay, Muuse Cabdalle waa joogaa ama Garxajis Ilaahay baa ina dilaya, wax buuran oo weynaan ka sheego kama aha, yaan been laydiin sheegin. Maayir ku-xigeenka waa la siiyaa iyadoo lagu fogeynayo Habar Jeclo, si iyaga laysugu dhufto. Xitaa maayir ku-xigeenka lagu siinayaa maaha mid nafa, waa mid Habar Jeclo lagu fogeynayo oo ay iska dhigayaan adiga inay ku jecel yihiin. Xaq baad u leedahay inaad qaadato, laakiin iyagu waxay uga jeedaan mixnad. Wax kale oo Muuse Cabdille xitaa looga ogol yahay balaayo waa ti laga qaada. Orodoo warayso dadka Berbere joogo eegde. Marka Berberi markay sidaa noqotay, cashuurihii bariga oo dhan xoolahoodii la hoos keenay, la yidhi digada iyo boodhka idinku u hadha. Sayladii ugu weynayd Burco halkay ahayd xoolaha cashuurta la hadhi lahayd, la yidhi may, adigu boodhka iyo digadaad leedahay, Herberberaa lagu cashuuraya si xaafadani u biilato oo iyadu u cunto. Dabeedna waa in 20% ama 12% loo gooyaa dhaqaalihii waddanka sanadkii loo reebaa Berbera, oo hal xaafadii daamaheedii ku dhisataa, iyadu cashuura ka dhigataa, iyadu ku carruura korsataa, innagana kuweenni bakhtiyaan. Warde ama ha wada bakhtiyaan ama ha wada koraane, waydin sidii. Qodob labaad, haddana waxaa la yidhi lixda gobol iyo Gabiiley oo yara cashuuraheennii Itoobiya hoos imanayey dhammaantood la hoos keensaday, oo dhammaan Xaaji Saalax waa la soo xidhay, Balligubadle waa la soo xidhay, Ela Guuxa waa la soo xidhay, Eta Alle Bilidhiig waa la soo xidhay, Coodale waa la soo xidhay. Waddankaa gaadhiga ka soo galaa waa xaaraan, waana nacdiir weeyi, laakiin ka halkaa ka soo galaa waa xalaal daba jaran, waa xalaal daba jaran. Cidiba kuuma qarin, waa iyadoo badheedha. Lixda gobol iyo Gabiile xaafad baa tanna samaysatay, dhammaan cashuurahaagii hoosgeysatay. Waxaasi fikir bay kaa rabaan, xisaab bay kaa rabaan. Waxaasi mashruucii Injineer Yariisow, wallaahi waa runteedi, inantaasi waata soo qortay Rooda Jikaar. Dhammaan qandaraasyada Soomaaliya ka imanayaan iyagu magaalooyinkooda ayay gashanayaan. Innaga hal magaalaynu leenahay, hadday qandaraas yar soo hesho waa xaaraan, waa nacdiir weeye, waa nacdiir, maadaamaan xaafaddu ogolayn. Waayo dad cid u abayuusan baynu nahay, cid u xidhan. Gabay bay ku jirtay, nin u xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay. Waa gabay laba nin isu tirinayeen, waxay uga jeedeen ma aqaan. Sidaasay u socota. Waxaynu nahay dad 80% xaafad u xidhan, oo iyadu ay halkay doonto gobol ka dhigato, iyadu halkay doonto cashuurta hoos geysato, innagu aynu daawadayaal ka ahaano. Cidday doonto iyadu isku dirto, cidday doonto isku dhufato, iyagu abayuusnaada. Kuumay qarin, waad eegaysaa, waad aragtaa, kaama fiicna, laakiin adiga ayaan meel laba u socon. Waayahay, ena Mooge hadda iyagaa eryanaya xaafadda. Odagu wuxuu leeyahay qasab ku noqo musharaxa Kulmiye si aanu Waddani kuugula dagaalno ama aanu Garxajis ugu qaybqaybinno. Laba, xaafaddu maayirkay rabtaa oo ay biishan jirtay, oo Waddani bay ka baqayaan waddanka inuu la wareego. 80% way hubaan inuu lala wareegayo. Waxay leeyihin haddaanu madaxweynaha weyno ama xusbi qaran weyno, yaanaan maayirka caasimadda waaye si aanu u biishanno, waayo way baktiyayaan. Wixiina waa la xisaabinayaa, xisaab ayaa imanaysaa. Qof kastaa wuxuu qoran yahay shan wasaaradood isagoo shan magac ku jooga, waayo waa isla xaafadii, cid eegaysaa ma jirto. Qof kastaa shan mushahar buu qaataa oo milatariga ah, milatarina maaha, waa miskiin xoolihiisa la jooga banka Wajaale. Yaa yaa huno, yaa huno, dee qarankeenna huno, yaa huno, huno, mid qarankaaga jeclayn huno. Muuse waa geesi wallahi huno. Anigu Somaliland waa jecelahay. Muwaadinka koowaad bay isu yaqaaniin, ilaa waa nin iyo sideed mushahari. Inana waynagan yaabane meel alle meel loo socdo garan la ee aan qof maalin ka shaahay inagu jirin qaranka laynagu disayo ee aynu yaabsannahay. Waa hal xaafad oo iyadu qaran iyo mushahar iyo nooc waliyo xuduud inoo sheegatay.
Dabeedna waa in qaran lagugu disaa. Waxaan leeyahay ina Mooge saddexdaa sababood baa loo rabaa in Garxaajis lagu qaybiyo ee Kulmiye musharaxba loo waayey, cid alla cid laga sharaxo oo la yidhi ina Mooge dhinacna kama xigto musharaxe, ninkaasaa laysu soo taagaya. Ilaan odaygii dheereeya ina Kaahin kaal loo hayaa jirin haba yaraatee. Horena waan idinku sheegay in xusbiga Samaale loo soo saarayo ee ina Kaahin wax allo wax lala rabaa. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Aniga iyagu waxay igu yidhahdeen wasaaradda arrimaha gudaha Muusa maamula, oo igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahayo, kulligood way igu yidhahdeen. Waayo kamaadka ba odaygu waxba lama jooge, eedhi eedh buu soo socdaa bay idhahdeen. Waxay tidhi wallaahi islaamo ay Nuux Taani isku hayb yihiin oo qurbaha nala jooga ayaa mushaharka qaata. Afkaaga caana lagu qabay, Allaha ku karaameeyo. Anigu caddaymahoodu dhammaan moobilkaygii ku jiraan, iyagoo dhammaantood mushaharka uu Yurub ugu tago. Mushaharkii milatarigu waa milatarigeenu raadinaynay. Hal xaafadun buu ahaa aan shaqo ku lahayn iyadu. Waxaa dadka milatari ahaanta loo haystaana waa Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon iyo Garxajis wixii yeela iyo milatariga ciidanku ee gaajo. Waa dadkaa dadka milatariga saxda ah. Milatariga dadban waa dadka innagaa direys laynoo xidhay loon dalkooda ay difaacanayaan, waa dad dalkooda jecel, qarankeenna qaranke. Iyaguse mushaharka saxdaa iyaga ayaa cunaya, qaadanaya. Inagu waxaynu nahay milatariga dadban ee bilaa mushaharka ah ee marka loo baahdo maryaha loo soo xidhayo. Inoo sheergareeya biliish, idaacadda soo falow gareeya. Waayahay, islaamaha danaaniya ee inaga ceebtala ee tiifiyada isa soo tuba ee dhiirigelintii Habar Jeclo ka shaqaynayay berigii dhoweyn sidii loo dagaalgelin lahaa, ta ugu yari waxay qaadataa lix mushahar oo milatariga ah ayaa u qoran. Sideed magac bay ku joogtaa, rag iyo dumarba leh. Ilaa dumar baa rag magacii qoran oo milatariga inoo ah oo isla xaafadda ceebtala ah, xaafadda inaga ceebtala ah. Macnuu maaha inaynu dadkan iyo dadkoodan caayayno, laakiin hadal waa runkamaraysti, xaqiiqa ayaynu rabnaa. Meeshan waa inaynu ku kala dareernaa, cidiba marfuushaa, waxa yaraynu ka hella qaybsannaa, magaalooyinka loo qaybiyaa, ay sidan ahaataa ama aynu ku kala dareernaa. Anigu intaa wax dheer dee munaafiq ma noqon karo, mana oggolaanayo haddii wax kasta la arko. Korneyl Cibaado, Kabtan Jenaraal Caashe Abiib, aad iyo aad baad u mahadsantayna. Waa dadka waxaan arkay iyagoo iga ceeble sekad habla ah oo Hargeysay meel saa u soo safeen oo ilaa sideeda oo dhammaantood la yidhi waa saraakiil haye, oo laygu yidhi toddoba ka midii waa isku xaafad oo waa xaafadda oday Muuse, oo dhaqaalahay qaataan waa inte waa deeta sarkaalima Nuux Taani bay leemusha meele oo jiidda ma taga ama maxaa waa dumare hay oo halkay degantay? Hargeysay degantay oo xaggay degantay? Dee huunna Jigjigaya waa muwaadinad huunno. Haa, sax, waxani in loo fiirsaday rabaan. Calaa kulli xaal, sheekada ina Moogaan usoo galay. Ina Mooge odayga Muuse Daacuun baa eryanaya, yidhi meesha ha laga tuuro Kulmiyo, waa inuu iska sharaxaa, waa ay xaafadaydu ama maayirka heshaa ama aanu madaxweynada aanu wadanaa meesha yimaadaa oo ina Mooge ama cid kale oo aanu wadano. Ilaa iyo waxaa la ii sheegayaa in Raahi Riyaale xitaa lala gaadhay Kulmiye iska sharax. Wax alla waxa dalka urur ka jira, naw iyo nagaad iyo sooyaal iyo balaayo iyo waxaas iyagaa haysta oo madaxa dhammaan hor taagan ku laca qaata, ilaa now iyo nagaad ilaa SOLJA. Waxaas cid alla cid ka baxsataa ma jirto. Ilaa ururka naafada iyagaa haysta. Urur yari hadduu jiro kama baxsanayo. Waa habeenkii xalay tegey, balaayo waa tii laga qaada. Dadkeenna inta kale waa soo galooti, saasaa laynoo eegayaa. Ya nima qabyaale baa tag oo maxaad ninkaa u diidaysaa ahuuno? Iyagu waa xalaal, waa ceebka saliim.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Annagu dulmi uun baanu diidaynaa. Beesha Arabna waxaan leeyahay, ku maal qaybsada, ku cimri qaata meydkaa loo abtiriyey. Allaha u naxariista labada ninba, ehelkoodina samiriye imaan ha ka siiyo. Laakiin ficilka sida loo dhaqmayo eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inoo sheergaraya walaalayaal, qoraalladiinaan ku yara mashquulay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan halkaa qodob idinku noqdo. Dhallinyarada Habar Jecla bari hambalyaan u dirayaa. 60% waa soo baraarugaysaan, laakiin xilligaa 100% baraarugtaan. Horta reer 100% baraarugaa ma jiro. 70% se inaa baraarugtaan baanu ku dadaalaynaa oo dantiinna fiirsataan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Cashuurii cid gaaraa meel hoos geysatay, dhammaanteen yaa baynu ku dhowna. War aad baan idiin salaamayaa. Calaa kulli xaal, Somaliland waa meel hal xaafadi quudato, dadka inta kale waa raaciyad. Balaayo waa tii laga qaadaa. Magacii la doonaha lagugu yeedho, derbi Isaaq ha lagugu yeedho, geedlabka Isaaq ha lagugu yeedho, waxanoo dagaalyahanoo Isaaq ha lagugu yeedho, wixii laguu bixinaya iyaga xaafaddu iyadaa taqaan, naqshadaha xaafaddu iyadaa leh, brofaylka cidday soo dhiganayaan iyagaa og ee ku dagaalamayaan siday jecel yihiin oo kale. Laakiin waa meel hal xaafadi quudato, dadka inta kale waa raaciyad. Hadal yaan idinku daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.